Qayb gashay maanta horteed lama arag. Horta Jaarsoy, lixdii Jaarso Somaliland meel kastay joogta, amba bari ha joogta, amba galbeed ha joogto, amba waqooyi ha joogta, amba hawd ha joogtee, way dhammaystiranta, way yimaadeen. Waxay raalli ka yihiin inay caaqilka beesha Jaarso ee Somaliland ay idila doortaan. Caaqilka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka noqdo dalkiisa iyo ummaddiisaba anfaca Ilahay ka dhigo. Caaqilku waa nabadgelyo, caaqilku waa oday, caaqilku waa ummaddu nabadgelyadu ka shaqeeya.
Waxa weeye markaa walaalayaal, waxaanu leenahay caaqilkii noogu horreeyey Somaliland laga saaro weeye. Wixii noogu xiga waa suldaanadii kaloo soo wadno, waa kii ugu horreeyey kan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maarata walaalayaal beesha maaragtay Somaliland sida ay nooga soo qayb galeen ay noo soo dhoweeyeen oo maaragtay madax iyo mijo midna aanay nooga hadhin, culummadii, odayaashii dhammaan.
Waa ninkii ugu horreeyey ee lagu caleemo saaro beesha Jaarso magaaladan Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Annagu waxaan ka nimid Itoobiya, degmada Jinacsani baan ka nimid. Abaalkaa Somaliland way salaaman tahay, salaadiinteeda, odayadeeda, caaqiliinteeda. Annaguna abaalka waan celin doonaa.
Caaqilka waxaa leeyahay ku soo dhawow gobolka Maroodijeex iyo cuqaashiisii. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kula qabto.
Dadkii hadlayay beesha lamay dardaarmeen. War caaqilka waa la xooleeyaa, marka hore waa xooleynaysaa oo waxbaa u dhiibaysaa. Waayo madaxda waxaa lagula dardaarmaa saddex saddex baa la yidhahdaa madaxnimaday dishaa: gacan guran, guddoon jilicsan iyo gar weecsan baa madaxnimada dila. Haddaan wax loo dhiibin muxuu dhiibi?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bilxaqiiqa inaan maanta xafladda ka soo qayb galo lagu caleema saarayo caaqilka beelaha Jaarso oo ka tirsan beelaha Direed. Sidii injineerku uga sheekeeyey runtii taariikhdii dheerayd ee beelaha Jaarso, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aan aad iyo aad uga mahad celinayaa sheekhalbeledka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo isaguna taariikh fiican ka soo sheekeeyey. Caaqil, waan ku soo dhowaynaynaa, deegaankaan kugu soo dhowaynaynaa, madaxtinimadaan kugu soo dhowaynaynaa, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa bulshadaada faraha badan ee meel kasta ku nool.
Waxaan u kacnay inaan idin tusno Abiib Xasan Libaax. Waxaa kaloon u kacnay inaan markhaati ka noqonno inuu caaqil yahay ay Jaarsa halkan maanta ku samaysatay. Waxaanu markhaati ka nahay inuu Abiib yahay caaqilkii Jaarso ee Somaliland lixdeeda jilibba.
اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب العافية وأبواب الرزق وأبواب الرحمة وأبواب الحاجة بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay caaqilka la caleema saaray Abiib Xasan Libaax, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa oo labaad dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland, salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, caaqilada, jiif caaqilada, fanaaniinta, dhammaan bulshaweynta Somaliland ee ka soo qayb gashay xafladdan iyo saxaafadda oo aan aniguba markii hore ka tirsanaa fanaaniinta iyo saxaafadda oo dadkaygii ah oo si gaara iyaga u mahadnaqayo. Waxaan u mahadnaqayaa beeshayda iyada laftigeeda oo si ballaadhan iyaguna uga soo qayb galay. Waxaan leeyahay waxaan idiin hayaa abaal, aniguna abaalka Somaliland ay gashay waan ogahay. Kolley cidda laga sugaye Somaliland abaalka ay u gashay inta u ballaadhan laga sugayay waa aniga.